Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa kulamo la qaatay waxgaradka iyo odayaasha ku dhaqan deegaanada Sherbi iyo Alxamdulilah. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Daawud Maxamed Xasan Giirow oo nooga soo diray magaalada Qardho.
Xildhibaanadan maalmihii lasoo dhaafay socdaallada ku marayay deegaanada hoos yimaada gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Waaciye, ayaa waxay kulamo la qaateen waxgaradka iyo odayaasha deegaanada Sherbi oo Alxamdulilah. Kulamadan xildhibaanada ay la qaateen bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ayaa salka ku haya sidii loo soo afjari lahaa shaqaaqooyin horey uga dhacay deegaanadaasi, kuwaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare hantiyadeed. Xildhibaanadan ayaa ugu horeyn bulshada ku booriyey muhiimadda ay leedahay nabadoo laga wada shaqeeyo iyo khasaaraha ka dhalan kara amni xumada.
Waxaan ka nimid Garowe, waxaan u soconay gobolkan inaan booqano meelo ka mid ah oo ka ogaano xaaladda ka jira amniga iyo abaaraha iyo nidaamku sida uu yahay, qaab noocaasa oo kormeera oo wacyigelin ah oo dadka wixii wanaagsan oo maaragtanaysa heshiisiin iyo wixii wanaagsan laysku wacyigelinayo oo layska xog wareysanayo abaaraha laftigooda iyo culeysyada dhulka ka jira. Safarkaygu safar noocaasa buu ahaa.
Booqashada iyadu waxay ku salaysan tahay wacyigelinta nabadgelyada, xaaladaha la socodka deegaanka, dhismaha degmada, waxaasoo dhan inaanu wixii insha Allahu aynu iska wareysano, iskana wacyigelino. Waxaynu la soconnaa deegaankan Waaciye, degmada Waaciye iyo agagaarkeeda waxaa ka dhacay shaqaaqooyin baa ka dhacay, dhimasho leh, dhaawac leh, muddo badanna soo jiitamayay.
Annaga waanu ka nimi Garowe. Hawsha ujeedda aan u soo baxnayna waxay ahayd waxyaabihii halka ka dhacay ee shaqaaqooyinka ahayd ee mar hore bishii koowaad miya mise labaad xilliyada wixii dhacay, sidii dadka bulshada wada degan ee walaalaha Ilaahay meel ku wada beeray, weligoodna ku wada noolaan doona, arrintaa hawsha lagu jirana loo bogaadin lahaa odayada ku jiraan, loogana mahad celin lahaa dadkii hawshan dee qaybta ka ahaa sidii wanaagsanayd ee ay isu xakameeyeen, samir u yeesheen. Waayo wax waa dhacaan oo sideeda wax way iska dhacaan oo adduun bay noqda, wax kasta way iska dhacaan, labada walaalaa baa isdila, laakiin waxaa la yidhaha maxay ku dambeysay oo maxaa laga qabtay warka. Mar labaad baan idinka mahad celinaynaa.
Odayaasha waxgaradka deegaanadaasi ayaa dhankooda soo dhoweeyey hadafka ay u socdaan xildhibaanada, kaasoo ah in nabadda laga wada shaqeeyo.
Nabadgelyada iyadu waxaynu kuma qabtay, innagaa wax ku qabna. Nin kasta oo caqli leh, nin kasta oo waxgarada waa garanayaa nabadgelyadu waxa ay tahay. Waddan waa nabadgelyadu saxan tahay waa jidhi, iyadoo maanta qalad ku jirona waa joogna, laakiin waxaan xeerinayaa kolba anigoo u badnahay siday nabadgelyadu ahaan jidhay in Ilaahay inoo ku soo celiyo.
Nabadda annagu waa ku guuxnay, awalna waa haynay, haddeerna sidii baanu nabadgelyadii u rabnaa oo u doonaynaa. Halakana dee waxyaalaha aanu sheegnay baa baahi Ilaahay baa bi'iya, qof bini aadani baahi ma bi'iyo. Iyadana haddee idiin sheegnay baahidayadii oo biyaha noogu daran, waxa kale waa la wadaagna dadka.
Xildhibaanadan oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo iyo fadhiyo gaargaara la lahaa waxgaradka iyo odayaasha beelaha horey shaqaqooyinka u dhex maray ayaa caasimadda Puntland ee Garowe uga soo ambabaxay xoojinta wadahadallada beelaha uga furmay magaalada Boosaaso iyo weliba wacyigelinta bulshada ku dhaqan halkaasi. Daawuud Maxamed Xasan, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Qardho.